Dadaalaha lankaraadiyo tabashooyinkii xubnooda Koonfur Galbeed ka matalaya shirka reed anfiryowka dastuurka Soomaaliya yatan i xalay ku darartii gudaha beledka Muqdisho. Waawaantan yaan badanayti kulamada lagu dhado afarta xubnood ee Koonfur Galbeed ka matalaasa guddiyada reer anfiryowka dastuurka iyo weliba qaar kumid ee mudanayaalka lamada gol ee Baarlamaanka Soomaaliya ee ka matalow dadka reer Koonfur Galbeed. Cilwareedyo ka tirsan dhanka dowladda oo la dawahiyay Arlaadi TV yaa walbayo sheegana in hanis dhawaayo fayla iyo muuqato iyagoon raajo fayla kumuji in hal degdega la kadeero kara arintun. Haabahaata xubno kale oo dhiniga kale walibayo sheegana in weli isfaham dhammaystiran lankadeerna qodobada qaarsho, walow ya muujiyeen in diyaarin ay in wada hadal iyo weliba in la saxa walyaabo iyo tabadaayeen. Si kastaba haatoo natiijada hakubahaasa wadahadalladan iyo saameeyo kortaa qorsho ee in sabtidahani eedin odlanqaada walkubedelka dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya afartiis cutub ee ku horeyta. Walaay warar ee korro dhiniga dastuurka ee iyo kula dareero kortaan Arlaadi Media.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.